Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo kula warbaahineed ku qabtay xaruntooda ayaa u jawaabay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo dhowaan ka soo yeedhay hadal la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya laga qabanayo 2020-ka ee ah halka cod iyo halka qof, oo ay sheegtay in gobolada Somaliland la dhigi doono sanaaduuq laga codeeyo. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo arrintaasi ka jawaabay ayaa ku tilmaamay in hadalkaasi aanu ahayn mid Somaliland munaasib ku ah, waxayna guddiga komishanka doorashooyinka ku dheeraadeen doorashooyinkii ka dhacay Somaliland qaabkii ay u qabsoomeen.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee hadlay, horta waxaanu sheegaynaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh guddi doorasho oo madax bannaan. Somaliland doorashooyinkeedu waxa ay soo qabsoomayeen muddo haatan aynu odhan karno waxaabay ku dhow yihiinba 20 sannadood, oo guddigaa doorashooyinkuna muddada ay la soo jaan qaadayeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya mar kasta doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelintaba. Waxaa loo xil saaray guddi madax bannaan oo guddi heer qaran ah oo ay Somaliland leedahay. Marka waxaan leeyahay horta taa inaad ogaato ayaa ku habbooneed, guddoomiye. Somaliland waxay leedahay xisbiyo qaran oo ay soo doorteen bulshadoodu oo ku yimid doorasho dadweyne ayay ku yimaadeen xisbiyada qaranku. Halka ay ka leedahay gabadhaasi, waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Somaliland oo waxaanu geyn doonaa sanaaduuq oo xisbiyo markaa iyada ay ku matalayso Soomaaliya inay leedahay baa ka howlgeli doona. Waxaan u sheegaya Somaliland inay leedahay xisbiyo qaran oo aanay u baahnayn dal kalena aan looga soo waaridi karin xisbiyo kale oo uu dal kale leeyahay. Taa horta ha ogaato. Waxaa kale oo muhiima, Somaliland waxay soo gashay toddoba doorasho. Doorashooyinkaasi markaa isugu jira doorashada madaxtooyada, doorashada dowladaha hoose, doorashada wakiilada, oo mar kasta u dhacayay sidii dastuurka Somaliland uu sheegayey, sidii ay sheegayeen xeerarka u yaalla Somaliland ee doorashooyinku mar kasta ay u qabsoomayeen. Haddaba iyada oo mar walba Somaliland ay u leedahay khibrad qabasho doorasho iyo diiwaangelin, oo maanta aynu taagannahay Somaliland inay isticmaasho qaab iyada u gaar ah oo ah iriska qaabka loo yaqaano, amase in laga sawiro codbixiyayaasha bu'da indhaha, oo weli aanay ka dhicin in dal kale oo Afrika iska daaya caalamka kaleba ka mid ah inay ku galaan. Somaliland iyada oo keliya ku guuleysatay habkaa cusub ee dadka looga sawirayo isha ee lagu geliyay diiwaangelinta, si hadhowta loo helo doorasho xor iyo xalaala oo qof waliba uu ugu helo kaadhkiisii oo saxa oo aanu qofna u qaadan karin kaadh labaad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, halka ay ka leedahay Somaliland baanu ka qabanaynaa, damalaa waxay u wanaagsanayd oo iyadana uba sharaf ahaydba inay tidhaahdo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenyana waxaan geyn doonaa sanaaduuqdayda oo doorashaanu ka qaban doonaa. Taasay u wanaagsanayd inay tidhaahdo, waayo Somaliland dee waxay ula mid tahay dalalkaa kale. Dalalkaa kale sida iyadoo aanay doorashada uga qaban karin dee aanay shaqo ugu lahayn, ayaan horta Somalilandna aanay shaqo ugu lahayn. Marka waxaan u sheegaynaa gabadha hadashay inaanay marnaba kusoo riyoonin doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyadeedaba.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.